من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 18aad kana mid ah Suuratu Alisraa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan darsigeenna inoogu iftiiminayaa, waxau Rabbi inagu amrayaa, inooga warramayaa noloshan adduunyada iyo nolosha aakhiro. Adduunyadu waa daar, aakhirana waa daar. Labaduba waa laba meeloodoo la dego. Meel bini aadmigu wuxuu u degan yahay waa ku meelgaadh, meelna waa rasmi weeye, waa xaqiiqa, waa dhab. Adduunyadu waa ku meelgaadh. Cumrigaaga ayaamo ka mid ah ayaad ku dulqaadanaysaa, deeta waad ka dheelmanaysa. Hanti intaad doonto yeelo, magac iyo deraja intaad doonto yeelo, ubad iyo waxa weeye reere intaad doonto yeelo, intaad doonto xoog yeelo, farsamo yeelo, amba intaba ka aradnow, waad maraysaa. Waa nolol dhammaanaysoo gebagaboobaysa. Ama aakhira miyaa? Waa nolol abadiye ah. Halkaa nolosha aad ka gasho uunbaad weligaa ku dhammaysanaysa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolo jannay ku raaxaysan doonaan, qolona naar ayay ku dhex cadaab mudan doonaan. Markaa Rabbi subxaana wa tacala halkan wuxuu ina amrayaa, xaqiiqu inoo sheegaya. Waa darsi u baahan intaynu dheg raaricinno, inaynu isxisaabinno qiimaha adduunyada halkan aan dhigno, deeta aynu dhaqan gelinno. Waxaan isku wada nacnay, isku wada hiifayno, kala riixanayno, iskaga wada lulanayn, isku wada haysanno, soo adduunye ma aha. Rabbi wuxuu leeyahay adduunyo ninkii doonaya inaan deg deg u siino, u qadimno, waan u dedejinaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waan u dedejinaynaa, laakiin waa ayo wixii aan doonnaanu ugu dedejinaynaa, kii aan doonnana waan u dedejinaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Ilahay wuxuu leeyahay Nabi Aadam waxa faraha kuma haysto. Ninka adduunyo doonaya, Ilahay wuxuu ku magacaabay adduunyada alcaajila, tii degdegaysay, cajaladii rogmanayseen joogin ee la dhaafayey soconaysay, tii degdegaysay adduunye aan ninka raba waan u dedejinaynaa. Wixii uu doonayaanu ugu dedejin maaha, waxaanu annagu doonaanu ugu dedejin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ciddii aan doonana waan u dedejinaynaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soomaad arag mid gaal ah oo adduunyada ka daba dhacay oo ku cidiya murxay oo rafaad iyo silic u dhammaaday, haddana fuqara unoo caydha? Soomaad arag? Bal adduunyada un qiyaas, imise waddan oo gaalo ah Ayaa macaluul halkii ugu hoosaysay ku sugan, foolxumada haysataad yaabaysa. Ilahay wuxuu leey ninkaan doonaanu u dadejin, waxaanu doonana waanu ugu dadejin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adigu saa doonaysa heli maysid, saa anigu doonaan yeeli buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan aad dadejisanayso waxaan doonaan ku siin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Deeta maxaad ku dambayn? Jahannama ayaa lagugu soli buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaan adduunyada ku siiyo ayaa dee hadhowna jahannamo lagugu soli. Nin kasta aakhiro raba, kana waa cajiib kale. Kii hore waxaa la yidhi waxaan doonaanu siinaynaa, kaan doonana waanu siinaynaa, nu u dadejinaynaa. Nin kasta adduunye lama siinayo, intuu doonana lagama siinaayo. Intaan doonaan ka siin, weliba kaan doono waan siin, mid waaban qadinba uu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaaji ba u dhimanayaaba de, intaasaa macaluul daaduuntay soomaad maqal. Aakhiradiina bal u fiirsa, aakhiradiina wax kalaa la daba dhigay, mid walba waxbaa lagu xidhay. Waxaad odhan jirtay shardi amba condition amba condition, waxaad tirahaydba waa lagu xidhay. Aakhiradiina waxaa yidhi ninka aakhirada doona hee ee wuxuu leeyahay Rabbi maaha doonisun wasaca laha sacya, hadda u shaqaystee tabcada. Ninkaa isagoo mu'min ah, kuwaasi iyagu wuxuu leeyahay Rabbi waxbay nagu leeyihin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, waan abaal marin buu leeyahay Rabbi. Sacyigood iyo shaqadooda waxay noqotay mashkuuran, mid Ilaahay ugu mahadnaqayo, abaal ku siin doono. Maxaa lagu xidhay? Laakiin wuxuu doonay aakhiro, aakhiraan wada doonay. Haddaan intan leeyaa janno gelaya, gacantaa la wada taagi, waa la wada doonaya. Laakiin Rabbi muxuu yihi? Waxaa lagu xidhay bal u fiirsan, wasacaa laha sacya, doonisuun ma aha, dee u tabcaday, u shaqaystay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aakhire wixii lagu helayey, wixii wanaag lagu mudanayey, wixii janno lagu gelayey, u shaqaystay, salaad, soom, qur'aan, dikri, daaco, amru bilmacruuf, nahyi can ilmunkar, u shaqaystay, weliba mu'minna uu yahay, kaasi xagga iyaga waxbuu ku leeyahy ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu isku duuduub, labaduba soo ilmo Nebi Aadan maaha. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i, kuwan iyo kuwan labadaba wax waan siinaynaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Ilaahay siismadiisu horta mid laga celinayo cidba ma aha. Kan gaalka ah ee aakhiraba aan doonayna, adduunye uun raba, iyo kan mu'minkee shaqaysanaya aakhiro raba, mid walba kan iyo kanba adduunyada waan u daraynaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labadaba waan u daraynaa, inaan u darnaba intaan doonaan u daraynaa, midna ma qadayo. Marka haddaba mu'miyo waxaa lagu leeyahy adduunyadani way degdegaysaa, way qiimo darantahay, ha ku lugu'in. Adduunyadani waxa weeye waa daar, daaru man laa daara lah, waxay guri u tahay ninaan guri dambe oo aakhira lahayn, ninaan guri dambe oo aakhiro lahayn ayay adduunyadu guri u tahay. Laakiin ninkii jannada u tabcday, u shaqaystay, waxba ma atani, qiimi male. Markaasaa adduunyada adigu amba doon amba ha doonin, waxay kuu iman raaqima, iyadii oo sandullaysan bay kuu imanaysaa. Intii laguu qoray risiqu sandullu kuugu imanaya, hadduu kuu badnaa, hadduu kuu yaraa, haddaad jeclaysanaysay, haddaad dudayso, intii laguu qoray qasab bay kuugu iman. Haddaad jirjirka u seexatid iyo haddaad u ruclaysidba, intuu Ilaahay kuugu talagalay waad heli baa lagu leey, raaqima iyadoo sandullaysan. Mu'minkii qur-aan buu ku mashquulay, digri buu ku mashquulay, cibaaduu ku mashquulay, adduunyada intii looga qoray wuu helaya, qasab bay ugu imanaysaa. Kan ku cidiya murxay ee cid walba isku seegeen ee xaydan ee rafaadsan ee xiiqsanna siyaada u iman maysa, isagana intii looga qoran baa u iman doontaa lagu leeyahy. Marka adduunyadan horta qiimaheeda galo. Ilaahay waxaad tidhaahdaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana dhe. Ilaahw adduunyadana wanaagi sii, aakhirana wanaagi sii dhe. Ilaahay weydiisay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad garatid adduunyadan inay tahay mid tabar daran oon qiimi lahayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, man axadka kaana ahaaday yuriidu mid raba alcaajilata, tani degdegaysee adduunyada ah, cajalnaa waan u dedejinaynaa lahu isaga fiihaa adduunyada dhexdeeda maa kii nashaau aan doonnaan u dedejinaynaa. Liman axadna weliba waanu u dedejin nuriidu aan doonayno. Mid waxba la siin maayo, kaan doonaynaan siinaynaa buli Rabbi subxaana wa tacaala.
Suma deed jacalnaa waxaanu yeeli lahu isaga jahannama jahannama yaslaaha xaaluyay mid gelaaya, madmuuman isagii oo la dagaalay, la ceebeeyey, la canaantay, madxuuran isagii oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. Madxuurku waa madruud, isagoo Ilaahay naxariistiisii laga eriyey wey. Isagii oo la dagaalo laleeyahy maxaad Ilaahay u caabudi weyday, maxaad u tukan weyday, maxaad rususha u adeeci weyday, isagoo laleeyahy maxaa halkan ku keenay, isagii oo laleeyahy. Waa adiga arkayda Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka tilmaamaya sida loo gelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii Qur-aanka inoogu tilmaamaya lahaa kulamaa ulqiya fiiha fawjun. Eg, canaantu waa tan, ceebayntu waa tan, dagaalku waa kan. Ilahay wuxuu uhi kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. Kol kastoo koox naarta la geliyeba, sabaaniyadii naarta wax ku ciqaabaysay baa odhanaysa, war xaggeed ka timaadeen, caqli darraydana ma halkan baa ku soo ciirteen? Alam ya'tikum nadiir, cid idiin digtaa miyaanay idiin iman ifkii? Qaaluu bala qad jaa'anaa nadiir. Inaanay noo iman iska daayey, way noo yimid, rusul baa noo timid, kutub baa noo timid. Fakadabnaa wa qulnaa maa nazala Allah min shay, waan beeninay, waxaan nidhi Ilaahay waxbaba ma soo dejin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, madmuuman isagii oo la dagaalay, maxaa halkan ku keenay? Maa salakakum fii saqar, naartan dullaysa maxaa idin geliyey ayaa la odhanaya. Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin bay leeyihin. Waa isagii oo la dagaaloo la canaantay wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay man axadka kaana ahaaday yuriidu mid raba alcaajilata tani degdegaysa adduunye a ninka raba, cajalnaa waanu dedejinaynaa lahu isaga fiihaa adduunyada dhexdeeda maa kii nashaa'u aan doonno oo siisma ah oo deeq ah ayaanu ugu dedejin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Liman axadna waanu u dedejin weliba nuriidu aan rabno, qaar baanaan biyo kabinayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma dee jacalnaa lahu waxaanu u yeeli jahannama jahannama xaaluyo yaslaaha mid gelaya, madmuuman isagiioo la dagaalay ceebaysan, madxuuran la fogeeyo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyo. Waman axadka araada doonay alaakhirata ta dambaysiya aakhira, doonisun ma aha, wasacaa u gucleeyey lahaa iyada sacyahaa guclaynteedii u shaqaystay tabcaday, xaal wahuwa isagu mu'minun mu'min uu yahay, fa ulaa'ika kuwaana kaana waxa waaday sacyuhum shaqadoodu mashkuuran mid la mahadiyey buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ugu mahadnaqaya, waad qumantihiin, waad toosantihiin, abaal iyo ajar baad igu leediin buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axadka araada doona alaakhirata nolosha dambaysa, aakhiruu doonaya, adduunyadii wuu arkay inay cawsgeeriyaa tahay buu arkay, inaanay qiimo lahayn buu arkay, inay xumbo tahay buu arkay, daadxoor inay tahay buu arkay, iskuma mashquulin, aakhiruu rabaa. Weliba wasacaa wuxuu u gucleeyey lahaa aakhiro sacyahaa gucladeedii, shaqadeedii buu galoo wuu tabcaday, salaadii, dikrigii, qur'aankii, daacadii, waalid addeeciddii, yacni waxa weeye gurigiisa wanaajintii, reer u samafalkii, haweenaydu nin addeecii, wanaaggii oo dhan ayuu sameeyey. Xaal weliba wahuwa isagu mu'minun mu'miniyey, fa ulaa'ika kuwa kaana waxa waaday sacyum shaqadoodu mashkuuran mid Ilaahay lagu mahadiyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, loogu mahadnaqay, Ilaahay baa aqbalay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy adduunyadan cidba qadi mayso. Ina Nebi Aadan daar buu dhisaya oo xooluu dhaqaya oo wax kastuu samaynaya oo wuu dadaalaya oo wuu tabcanaya oo wuu xiiqsan yahay oo wuu hiinfaadhaya, oo adiga arkayda waxaa ina haysto o dhan. Adduunyadan waa tacab iyo rafaad. Ilahay wuxuu leeyahay kullan mid la arko, kullan mid la arkaba, kaa adduunyada daba cararaya iyo kaa aakhira daba cararaya, kullan mid la arkaba numiddu waanu u taagi, waanu siin haaulaa'i kuwan adduunya doonka ah wa haaulaa'i iyo kuwan aakhira doonka ah min cataa'i rabbika, Rabbigaa siistiisaanu siin, min cataa'i deeqda Rabbika, Rabbigaa baan siinaynaa bui Rabbi subxaana wa tacaala. Mid walba wuxuu cunana wuu heli, wuxuu cabbana wuu heli, wuxuu dhaqdana wuu heli, wuxuu markaasi ku noolaadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siin. Wamaa kaana, ma aha, cadaa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisa iyo deeqdiisu, maxduuran, mid cid laga celinayaba maaha. Maxduuran, mid la ceshanayo oo cid loo diidayo maba aha buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyihi: fanucdi almu'min waalkaafir, ka mu'minka i rumeeyana waan siin adduunyo, ka gaalka ana ee i beeniyana waan siin. Waalmutiic waalcaasi, ka aniga i addeecee ii hogtay i oggolaada waan siin adduunyo, ka caasigee i diida waan siin. Wamaa kaana, ma ahan, cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisu, maxduura, mid cidba laga celinaya maaha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg adduunyadan bini aadmiga waa labadaa nooc. Nin adduunyuunbuu isagu garanaya, waa indha ku garaadlay. Ninna aakhiro ayuu u tabcanaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy kan aakhirada u tabcanaya adduunyadiina wuu helayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaa Ilaahay ka gaaloobayna Ilaahay adduunyada kama celinayo, laakiin wuxuu doonaba Ilaahay ma siinaya, Ilaahay wuxuu doonuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Mid buu xoolo badan siin, mid buu carruur badan siin, mid buu magac siin doonaa, mid buu aqallo badan siin, mid buu qadinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku shaqale. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahy: undur, eeg nebi Allow, kayfa, sida, fadalnaa, aan u kala sara marinay, bacdahum, qaarkoodba, calaa bacdin, qaarka kale. Bal u fiirsa adduunyadu inaynay qiimaba lahayn. Laba ruux oo Ilaahay wada abuurtay oo uu dhulka keenay ayuu Ilaahay kala sara mariyey. Undur, eeg, kayfa, sida, fadalnaa, aan u kala fadilnay, aan u kala sara marinay, bacdahum, qaarkoodba, calaa bacdin, qaarka kale saan uga sara marinay. Xaggii caqligii baa lagu kala sarraysiiyey oo isku caqli iyo garaad maaha. Xaggii fahmigii iyo dhugtii iyo ayaa lagu kala sarraysiiyey. Xaqii risiqii baa lagu kala sarraysiiyey. Cumrigii baa lagu kala sarreeyey. Isku mid maaha. Nin baa boqolyo dheeraad jiraya, nin baan dhowr iyo 20 kaba dhammaysanayn cumrigii, nin baa risiqii yacni waxa weeye maxaa u tiri shanta maalba maal oo dhanba uu u dareeray oo u dareeray, xoolaa u dareeray, geel iyo adhi iyo lo iyo daaruu yeesho, baabuuruu yeesho, wuu dhaqay. Mid baa isagu iska kabna lulaya, kabna laalaadinayo, waxa weeye isagu iska qaawanoo dhulkaa cararayo, kuuligiisaa daba cararayo, kolba tunka wax saaraya. Ilahay siduu kala fadilay. Mid baa la ye'isaya oo addoon weeyaa la leeyihi, amba waa mid liita la leeyahy, waaba qolo naga yar hoosaysa la leeyihi. Mid baa isaga laandheero laga dhigaya, la caleemo saaraya, cirka la marinaya. Mid baa madax laga dhigay, mid baa iska mija ahoo meelahan yaree hoose iska jooga. Bal u fiirsa adduunyada, dadku waa isku mid maaha. Xataa haddii adduunyo isku mida laydin siiyo, isku garaad ma tiidin, dhugmadii iyo fahankii iyo caqligii baad kala duwantihin, caafimaadkii isku mid ma tiidin. Ilaahay baa qaybiya. Ilahay wuxuu leeyahy bal u fiirsa saan u kala sarraysiinay. Rabbi wuxuu leeyahay haddaba haddii adduunyadii baa la kala sarraysiiyey, aakhire maxaad u malayn? Adduunyadu qiimo ma leh. Walal aakhirati, ta dambaysa ayaa akbaru weynaan badan, darajaatin, darajooyin, wa akbaru weynaan badan, tafdiilan, kala sarraysiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyadu waa ciyaare, aakhiraydaan warkeeda hayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aakhire darajaadka la kala sarraynayo, hadduu midna galoonba lahayn, midna maarshaaluu yahay, waaba waxoogaa dhowr dhowr darajaa u dhaxaysa. Aakhiraydaan warba u hayn waxaa u kala sarraynaya. Haddii adduunyadan laydinkala fadilo, midna hayntu ku badan tahay, midna uun hayntu ku yar tahay, aakhiraydaan ogeyn sida loo kala sarraynayo. Haddii xaggii sariirtii aanay isku mid ahayn lagu seexanayey oo la yar kala sarreeyo, tani waa bik, waxba maaha buu leeyahy, aakhiraydaan ogeyn. Sida adduunyadan loo kala sarreeyo, aakhiro teedoo kalena maba jirta buu leeya Ilahi subxaanahu wa tacaala, kala sarraynta aakhiro. Markaa nolosha abadigee lagu waaraya aakhiro ah, taa ku dadaala. Rag baa waxay helayaan tafaawudka iyo derajada, rag waxay helayaan janno unbay gelayaan, ragna waxay helayaan maalaa yani waxay jannaday gelayaan ay tahay oy ka heli Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxbaa ka dhacay kala sarraynta eg, waxaan cidba suuraysan karin buu nin walba helaya, isagoo nin walba taa hela haddana lasii kala sarreeya. Nebigu wuxuu yidhi jannada waxaa ku taalla 100 derajo, ee waa 100 derajoo la kala sarreeyo. Derajada adduunyada soo ma kala dhaqaano, waxayan dee heer baa la kala sameeya, derajaa jirta, xidig laba xidigood soo saa lama idhahdo. Aakhirana derajooyin baa jira, 100 derajaa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam. 100-kaa derajo, derajada sallaankana derajaa la marka la korayo, derajada sallaankaa yare la fuulayo, derajada aakhiro waa 100 derajaa jira. Labada derajo waxay isku jiraan cirkiiyo dhulku intay isku jiraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Balaa ka u hooseeyo galay iyo ka boqolaad galayna intay isku jirayaan markaas. Adigu suuraysada bal suurayso, waxaad suuraysan karaysa maaha. Rag baa markay jannada galaan, janno waa la wada galay uune, rag baa ragga kale ugu iftiimaya sida xidiga meel hebla bilig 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 kalaa la isku eeganaya aqalada, oo aqalada aalaman raggii hebel iyo baabaa la leeyahy. Shaqa la isma le, aakhiro warkeedoo kale ma jira buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, walal aakhiratu nolosha dambaysa ayaa akbaru weynaan badan darajaatin darajooyinka dadka u dhaxeeya, wa akbaru weynaan badan tafdiilan kala fadilidda iyo kala sarraynta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy laa tajcal ha yeelin maca Allahi ilaahay maciisa ilaahan ilaah aakhara kale. Suuraddii halkan waxaan ka gudagelaynaa oo ay suuraddu ka warrami doontaa arrimo aada u badan, aadaabtii ijtimaacigahay aynu ka soo warramaynay iyo akhlaaqiyaadkii bay suuraddu ka warrami. Markay suuraddu ka soo warrantay iimaanka iyo camalka saalixi inay aasaas u yihiin liibaanta abadigee la liibaanayo, Ilaahay wuxuu badbaadinayaa ee uu inoo soo caddeeyey weliba mu'minku aakhire camalkiisu siduu noqon. Halkan Ilahay wuxuu ku tixi doonaa awaamir iyo sawaajir. Awaamirtu waa maxay? Wax layna farayo, iyo sawaajir. Sawaajirtuna waa wax laynoo diidayo, kuwaasoo uu ku dhismayo mujtamaca qiimiga badan, mujtamaca qiimiga badan ee dadnimada leh ee Ilaahay ogoli. Wixii amar hadduu ku fartoomo uu ku liibaanayey, wixii xumaan hadduu ka hadho uu ku liibaanayey, ayuu Ilaahay tilmaami doonaa subxaanahu wa tacaala, oon suuradda ku arki doonaa. Markaasa awaamirtaa iyo sawaajirtaas waxay ka bilaabmi Ilaahay tawxiidkiisa, waxay ku dhammaan doontaana Ilaahay tawxiidkiisa. Waxay ku bilaabmi doontaa awaamirtaa iyo sawaajirtaas, waxaa la is amrayay iyo waxaa la iska reebayaa Ilaahay keligii inaan caabudno. Waxaa lagu soo gebagabayn doonaa marka u dambaysana suuradda Ilaahay keligii inaan caabudnaa lagu soo gebagabayn. Maxay ku tusaysaa? Tawxiidka iyo Ilaahay axad kaleba inaynaan garab wadin in laynooga baahan yahay, waajib inagu tahay. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ley laa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah aakhara kale ha yeelin. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaah aakhara kale. Laba ilaah baa jira ha odhan, Ilaahay axad kaloo lala caabudaa jira ha odhan, Ilaahay axad kaloo la awoodaa jira ha odhan. Fataqcuda ahaatee fadhiisatee, fataqcuda ahaatee madmuuman mid la ceebeeyey oo xagga Ilaahay laga dagaalay oo makhduulan la hoojiyey, makhduulan la hoojiyey. Hoojintu waa maxay? Wixii uu sheegayey iyo beentii uu ku hadlayey marka la waayo ay beeni raad mala noqoto, sowma dulloobayo, cidluu soo joogsanaya. Bal waxaad qiyaastaa un adigoo rag isku hallaynayey oo lahaa raggaasaa raggii ah oo i garab taagan, oo maalintii raggii loo baahdayna xabadba aad weyday. Soo hoojintii u dambaysay maaha. War kuwii hareere joogay mee, kuwii ii tumayey hareeraha maye, dhinacan dhinacan baad dayaysaa soo maaha. Waxaad noqonaysaa makhduul, mid dulloobay. Axadkii Ilaahay uu shariig yeelayey ee uu la caabudayey ee uu lahaa waxbuu kuu tari, markuu dhinaciisa iyo feedhiisa ka waayo wuxuu noqonayaa makhduulan, mid la dulleeyey buu noqonaya. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay maciisa ha yeelin ilaahan ilaah aakhara kalood u shariig yeeshood la caabudo. Fataqcuda ahaatee, fatasiir weeye, fadhiisatee Madmuuman, adigii oo lagu dagaalay, adigii oo ceeboobay, makhduulan, adigii oo lagu hoojiyey, oo laa naasira laka walaa muciin, cid kuu hiilisa iyo cid aad kaalmo ka daydaa midna aanay jirin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyadii oonay jirin. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: waqadaa rabbuka. Waqadaa, wuxuu amray, wuxuu xukumay, wuxuu guddoomiyey rabbuka rabbigaa, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye axad kale. Marka hore maxaa la yidhi? Ilaahay cidna hala caabudin, ilaah labaad ha sheegan. Maxaa le? Waqadaa, wuxuu xukumay, wuxuu gooyey, wuxuu idin amray rabbuka rabbigaa, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye axad kale inaydaan caabudin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idin faray. Taasuu idin faray. Laba, Ilaah wuxuu idin faray wabilwaalidayni wa axsinuu, inaad u samafashaan, wabilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, samafal. Labadii idin dhashayna inaad u samafashaan buu Ilaahay idin faray. Imaa yabluganna, hadduu gaadho, cindaka, agtaada, alkibara, da' iyo gabow, axaduhumaa, midkood hadduu ku gaadho, aw amaba kilaahumaa, labadoodiiba hadday da' iyo gabow agtaada ku gaadhaan, falaa taqul, ha u odhan, lahumaa, labadooda, ufin, ufna ha u odhan, walaa tanharhumaa, ha huruufin oo ha guulguulin oo wejiga ha u ururin. Waqul, waxaad u tidhaahdaa, lahumaa, labadooda, qawlan, odhaah, kariiman, maamuusan oo macaan. Wakfid, raarici, lahumaa, labadooda waxaad u raaricisaa, janaaxa dulli, dabacsanaanta garabkeeda, janaaxa dulli, dabacsanaanta dhinaceeda u raarici, min araxmati, naxariis aad u naxariisanaysa awgeed. Waqul dheh: rabbi, yaa rabbi, Allaha i abuurtay Ilaahow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa sidii rabbayaani ay ii soo koriyeen, saqiiran, anigoo yar. Sidaa dheh. Ilahay halkan wuxuu tilmaamaya xaqii waalidka la. Ilahay wuxuu tilmaamay horta Ilaahay keligii in la caabudo, tawxiidkiiya. Rabbi wuxuu idin faray inaydaan ilaah kalena caabudin, Rabbi keligiina aad caabudaan. Kow. Laba, Ilaahay wuxuu idin faray inaad u samafashaan labadii waalid. Markaasaa weliba waxaa la leeyahay waalidkii inaad u samafashaan buu Rabbi idin faraya. Bal dhallinyara u fiirso, waalidka oo loo samafalaa Ilaahay siduu kuu amrayo eeg, qiimiga ay leedahay u fiirso. Ma aha waalidku saaxiibna ma aha, qof noloshan uun ku keenayna ma aha oo keliya. Waalidku waa wax kale. Ilaahay baa markuu yihi war aniga iyo caabud, laba, waalidkaagana oo samafal baa lagugu xigsiiyey. Wax kale laguma diran, hawl kale laguma gelin, tacab kale lagaama rabo. Soo aniga imaad caabudin, laba, waalidkaagana ku adayg, ku adkow buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, wanaajintooda ku adkow. Waalidku ciyaar maaha. Maantana adiga arkaya waalidkii halkuu maraya. Waalidkii intuu ifka ku keenay, uu ku soo koriyey, kuwa aan koraynba miyaad aragtay? Dadkeenna saasay noqdeen, kamaba korayo waalidkiiba, uu hoos joogaa un, isaga unbuu dawarsanayaa un. War xilligaad xoogga lahayd eed itaalka lahayd adigu dee wax u tar. Markaad jilicsanayd buu wax kuu tarayey. Heer baad soo martay, maxaad ahayd? Ilaan bini aadmigu darajuu maraya. Waxaad ahayd dhallaan yar baad ahayd, dhallin yar baad noqotay, haddana nin garhmadooba ah baad noqotay, nin xoogla baad noqotay, haddana oday boos caddaad noqotay, haddana oday asaasaqay baad noqotay. Dib baad u qaadhay. Marka hore waad koraysaa, marka dambena waad qaadhaysaa. Markii adigu aad jilicda sanayd ee sida laanta geedka in lagu tootoosiye aad u baahnayd, aabbaha iyo hooyada waa kuwii aan kaa seexanayne ku tootoosinayay. Markay iyagu dib u soo qaadheen ee iyagii wax tootoosiye u baahan yihiin, dee tootoosi buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa baan ku faraya. Cajiib. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacala halkan wuxuu leeyahy weliba gaar ahaan weliba markay gaboobaan baa lagu leeyahy. Gaboobaan, ilaan intuu odaygu xoog leeyahay waabuu kaa maarmi karaa, baahi badaniba kuuma hayso.
Wuu iska boodi karaa, danihiisuu qabsan karaa, wuxuu doon gacantiisu biyo kaga dhergi karaa, wuu iska xiimayaa. Laakiin markuu soo dhaco, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala cinda alkibara, alkibara buu ilahay, markay gaboobaan markaasaa loo baahanyay. Markaasaa weliba markaa maxaa dhacay? Wuu ku daalinayaa markuu waalidkii weynaado. Si aduba markaa dhallaanka inaad u daalinaysa inay kaaga seexanayn, isna wuu ku daalinaya: iqabo, irogrog, ihay, kanii qabo, waxaan keen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, Ilahay wuxuu leeyahy: walaa taqul lahumaa ufin. Wax kale iska daaye, ufna ha odhan. Adigoo hadda kuleeya orod soo qabo, haya aabba siile, uf, baa odayga baasana dhibay, adoo siilaha bixin baa lagu leeyay. Xataa ufna looma ogolaa lagu leeyay. Uf adigoo ta'afuf, adigoo yar necbaysanaya ma hadda inaad diiddayba. Balka ka warran intuu soo koriyo weliba jaadkii ku dilaya, ee waxkeen ku dilaya, ee isagii dib u baadhanaya, ee kaga waqaaqsiiye, kaga qaylisiiyey, ee odayoo baasi naga tagle. Balkaa ka warran. Waxaa lagu leeyahay xataa adigiioo amarkiisii qaadanaya, adigoo si ilan ila barbar baa jira, intaad hawshu intay kaa badato aad ku qasbanto, adigoo iska sii calaacalay, uf uf tayoo adigoo hiiraagsan, adigoo waxa weeye naqasuu kaa boodayo aad hawsha qabataa, soo ma jiro? Xataa taasiyaan la arkin baa lagu leeyahay. Weliba waxaad u tidhahdaa hadday wax kasta kugula hadlaan, hadal wanaagsan u haye aabbo, haye hooyo, waan qaban, igu daa aniga, ereye macaan, weliba qalbigana waxaa lagu leeyahay kab. Aye dhalinyara, innaguna halkan marayna. Waxaa lagu leeyahy weliba ducana ugu daro. Waxaad tidhaahdaa mar kasta xasuusta markaad carruurta ahayd ee jilicsanayd ee daciifka ahayd, oo waxaad tidhaahdaa: Rabbow, u naxariiso sa markaan carruurtaha igu naxariisanayo. Nabigeenna waxa uu inoo tilmaamo oo leyna yidhi: rida alwaalidayn, rida Allaahi, rida alwaalidayn. Ilaahay raallihaanshihiisa waxaa lagu helaa uun waalidkaagoo raalli kaa noqday. Weligaaba daal, salaad badnow, soom badnow, cibaado badnow, daaco badnow, waalidka ku xumow, geedkaa gaadhi mayse, meel aad gaadhaysa ma leh. Weligaaba ismood inaad wax tahay, waxba ma noqonaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogi. Waalidkaagood raalli geliso, Ilaahay raallihaanshihiisaad ku helaysa. Nebigu wuxuu: raqima anfu, raqima anfu, raqima anfu. Ilaahay ha dulleeyo, sanka ha u boodheeyo, Ilaahay carrada afka ciidda ha u geliyo. Waasaa weeye, afka ciidda Ilahay u geliyo. Waa aya baa la yidhi, waa aya nebi Allo? Waxa weeyaan buu nebigu yidhi: man adraka waalidayh cinda alkibari, ninka labadiisii waalid mid ka mida amba labadooda intuu weyni ku soo gaadhay, suma lam yadkhul iljanna, sababtooda aan jannada ku gelin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaba fursadba, waalidkaagii oo da'ad ku soo gaadhay, iyagaa jannada aad ka iibsanaysaa. Ninka intuu waalidkiisii soo gaadhay aan janno ku gelin, kaasi waxa weeye nebigu waabuu habaarayba, qiimi uu leeyahay ma jiro. Nin baa nebiga u yimid, bal u fiirso, aduu wax kalaad ka hadlaysaa, waxaad leedahay dee waa waxbaad isku yar qiyaasaysaa, isku tootoosinaysaayoo waalidkii adigaa garramayo, adigaa gartii isa siinaya. Alla fara badana dhallinyaro, gartii baad isa siinaysa, odagan wuu iska waalan yaho, wuu iska qaldan yaho, gartaad isa siinaysa. Xadiiskii saxiixa waxa waa nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa uu: Nebi Allow, waxaan isku soo qoray jihaad, waalidkaygiina wuxuu leeyahay maya, ila joog. Nebigu wuxuu yidhi: falzimha fa ina aljannata cinda rijli. Hooyadaa miyaha? Iyada la joog buu nebigu yidhi. Jannadii waxay ku jirtaa labadeeda lugood bay ku jirtaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nebigu waxa uu lahaa saxiixa: fa fiihimaa jaahid. Maxaad iga soo dooni aniga? Orodo iyaga ku jihaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyaga la joog buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid kale nebiga u yimidoo waxau: Rasuulka Ilaahayow, waa ka soo cadhaysiiyey buui, waa jihaad baan tegayaayo, waalidkayga hanaga tegin, kaama maarana yidhaahdeen. Markaasaas hadda waa jihaad eeg. Markaasaan aniguna waxa weeyaan aan waxoogaayo waan ka soo cadhaysiiyey buu le, bal maxaan yeelaa? Nebigu wuxuu idhi: idhab fadxakhumaa kamaa abkaytahumaa. Orodoo xaggooda ku noqo oo si aad uga soo oohisay uga soo qosli buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku laaban. Maxaad iga doonaysaa aniga? Haye, inaguna halkan barayna waalidka qiimihiisu waa kaa weeye, waa kaas layna farayo ee layna ilaali leeyay. Bal Cabdillaahi bni Mascuud, xadiiskii Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud ayaa wuxuu yidhi, nebiga ayaan ku idhi: ayu lcamali axabu ila Allah? Bal u fiirsa, Ilaahay camal la qabto Kuugu jeceliye waa kee, Nebi Allow? Camal la sameeyo oo loogu dhowaado kuugu jeceliya Ilaahay waa kee? Nebigu wuxuu idhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadda xilligeeda la tukado, aan dibna looga dhigin, horena looga dhigin. Uma ayu, maxaa ku xiga derajada? Biru lwaalidayn, labada waalidoo loo samafalo. Ee Ilaahay caabud baa la sama, waalidkana u samafal salaada. Deetana maxaa ku xiga? Biru lwaalidayn. Maxaa ku xiga? Jihaadu fii sabiili illah buu nebigu yidhi. Jihaad fii sabiili illah oo seefta la qaato ayaa kusii xiga buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waalidka uuba kaa dhintayba, xataa hadduu kaa dhintay, ka shaqaysa iyaga. Nin ansaariya ayaa nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ihi: Nebi Allow, hal baqiya calaya min biri abawaya shay? Samafalka labadayda waalid u samafalo min shay wuxuun ma iga hadheen markay dhinteen ka bacdi? Waxaan ugu samafalo waalidkii ma jiraa? Nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haa buu ihi, arbaca khisaalun arbaca, afar shayba waad ugu samafali, afar baad waalidkii ka dabageyn. Kow, alsalaatu calayhima, duca aad u ducaysid, duca aad u ducaysid, rabbi ikfir, rabbi ikfirhumaa warxamhumaa, rabbi ikfirhumaa, mar walba duca aad u ducaysid, asalaatu calayhima, duca aad u ducaysid. Kow. Laba, alistikfaaru lahumaa, dembi dhaaf aad u dembi dhaaf dalabtid. Saddex, infaadu cahdihima. Khatartu waa tan, u fiirsa, ballankii ay kaaga tegeenood fulisidii. Aabba, salaad baa inoo ballana. Aabba, ubadkaa kaa yaryar ilaali. Aabba, maxa weeyaan sidaa yeel. Wixii ay kuu dardaarmeen ood fulisid wey. Xasuusadda muxuu ku dardaaraya? Casharuu kuu dhigi jiray, soo maa? Mar walba waxbuu ku fari jiray, soo maa? Meel buu jeclaa inuu kaa arka had iyo jeer, soo maaha? Yacni nebigu wuxuu yidhi infaadu cahdihimaa, ballankoodii ood fulisaa lagaa doonaya. Ta afraad, ikraamu sadiiqihimaa, saaxiibkoodood maamuusta. Aabbahayaa la saaxiiba hebel, hooyadayaa la saaxiibadaad heblaayo, kuwii ood maamuustidba iyo xidhiidhin aad xidhiidhisid baa soo gelaysa. Taa ciddii aydan qaraababa isku ahayn, ilaa iyaga xaggoodubaad qaraabo ka ahaydeen, inaad xidhiidhisid. Waalidki waa ka haye. Rag baa anu waalidkayga xajkii baan geeyeyba, oo xajkii haddaad geysay waxoodiiba maad dhamaysa. Inaga waxyaalaha qaar anugu maasha Allah waalidkiina xajkiiba waan geeyey, inuu dhameeyo u haystaa, xajkiina maad geysayba. Mayane, waxaan qabtay waalidkaanu aqal baan u dhisayba. Buurigta waad fiicantoo de waad barakaysantoo khayr baad leedahay, laakiin maxaad horta qabatay? Waxba, waxba maad tarin. Wax ma taro yar baa tahay, waxba maad tarin, wax badan baa dhiman de lagaa sugaya. Waxaa kaaga filan nin baa nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa ragga inta waxoogaa isyar cambabuuraya, waalidkii wax baan u sameeyey low. Nin baa markaa wuxuu u yimid isagiioo hooyadii buu sidaa, wuu la dawaafaya, tunkuu ku sidaa dawaaf. Hadda muu geyno xajkoo lacagoo muu ka bixinu, laakiin tunkuu ku sidaa, wuu la wareegayaa dhulka intii leega. Markaasuu nebi Allo, soo ma gudan xaqeedii buu, sow xaqeedii maan siin buu yidhi, dawaafkuu ku siday. Nebigu wuxuu yidhi: may, maalin qura oo qaydkii yar ay kugu xambaarsanayd, xajaarkii ay kugu siday, inaad ka furatay ay mooddo hiqtigi, intaana maa tarin buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haye, ninkii iswareerinaya mi waa ninkii tuka ku sidee la dawaafaya, xiiqay ee naftu ka baxday, ee intaa o dhan sidee dhulkaad aragtay la maray ayaa la leeyahy maalin yar oo mooddo inaad ka furatay hiqdii yaree gaadhay, intaana maa tarin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, haddaba waalidka xaqiisu waa kaa weeye. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: waqadaa, wuxuu xukumay, uu idin faray, rabbuka rabbigaa, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye axad kale, iyo waa inaad u samafashaan, wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, samafal. Imaa yabluganna, hadduu gaadho, cindaka, agtaada, alkibara, gabow iyo weyni, axaduhumaa, midkood hadduu ku gaadho weynaado, aw amaba kilaahumaa, labadoodiiba ay weynaadaan, falaa taqul, ha u odhan, lahumaa, labadooda, uffin, uf ha u odhan. Saxaraad ka qaadi, Maxaan ku dhahay, kaadaad ka qaadi mayana de qofku markuu iska gaboobo nadaafadaa ku yaraanaysa. Uf ha odhanin. Walaa tanharhumaa, ha guulguulinoo ha hiiftaamin. Hiiftaan weyaan, ha hiiftaaminoo ha guulguulinoo ha huruufin. Waqul lahumaa, waxaad u tidhaahda had iyo jeer hadday ereyey ka soo baxaanba, qowlan odhaa kariiman wanaagsan u dheh. Wakfid raarici lahumaa, labadooda waxaad u raaricisaa janaaxa dhinaca, janaaxa dulli waxa weeye dabacsanaanta. Eg, dulligu waxa weeyaan waa isdhuldhigga iyo dabacsanaanta dhinaceeda. Eg, jaar iyo majruur ka dambaan horraysiinaynaa. Janaaxa dulli, dabacsanaanta dhinaceeda u raarici, hoos ugu dhig, isku dullee. Min araxmati, naxariis awgeed. Maaha inaad dulli iyo doqonnimo ah, min araxmati, naxariis aad u naxariisanaysa awgeed dhinacaaga u raarici. Waqul dheh: rabbi yaa rabbi, allaha i abuurtay ilaahow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa sidii rabbayaanii ay ii soo koriyeen, saqiiran, anigoo yar. Saa marka yaraa ay igu naxariisanayeen ugu naxariiso. Haye, waalidkiiba inankii yaraa wuxuu noqday qof yaroo baariya oo u jajaban oo u dabacsan oo wax walba u taraya. Laakiin waalidkiibaa waxoogaa iska yar noqday xadhig labasitaan noqday. Waalidkii baaba noqday mid iska buuqsan. Waalidkii baa noqday isaga qudhidiisii mid siyaado leh. Ilaahayda hadduu waalidkiiba iska imtixaanaado oo ilmihiina baari uunu yahay, Ilaahay markaasi ilmihii muxuu odhan doonaa markaa? Ma odaygaa qalloocan uu qalloociisaa kula socaa? Odaygii baaba iska yar adkaado, qallooca unbuu doonaya inuu wax ku wado. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, Ilaahay baa idin daalacanayo. Hadduu odaygiiba intuu xoogaa yar hiiftaamayo amba islaantiiba ay dhibta xaggeeda tahay, Ilaahay wuu ku ogyahay adiga inaad doonaysa inaad wanaajiso, inaad xumaynayn. Ilahay wuu ku ogyahay. Waaba raalli gelinba kari weydayba odaygii, wax kastaad u qabatayba, amba hooyaabaad raalli gelinba kari weyday. Ilahay wuxuu leeyahay de inay iyagu raalli noqdaan iyo inaanay raalli noqon, Ilaahay baa adiga kuu og. Haddii adiga wanaag ka ahayd ood waajibkaagii buuxsatay, Ilaahay baa kuu og buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbukum, Rabbigiin, aclamu, isagaa og, bimaa kii fii nufuusikum, nafiina ku jira. Waalidku yacni haakahdan ay odhan laayiin iyo waalidkii yacni aqbalidanuu idin aqbali laayey iyo yacni uu raallidanuu kaa noqon laayey, hadduu isaguba dhibtu xaggiisa ka socoto, Rabbaa kuu oga, adigu adeecun buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adigu adeec. Rabbukum, Rabbigiinba, aclamu, og, bimaa kii fii nufuusikum, nafiina ku jira, oo inaad waalidkii raalli gelisaana ood wanaajisaana. In takuunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwa fiican oo inaad u samafashaan ay dhab idinka tahay, fa innahu Allah kaana waxau ahaaday lilawaabiina, kuwa isaga u soo laama, ghafuuran, alla u dhaafid badan buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa innahu Allah kaana waxau ahaaday lilawaabiina, kuwa u soo guryan laamaya, ghafuuran, alla u dhaafid badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kuu dhaafi wixii yaraaye dhacdhaca iyo raalligelin la'aantii aad raalligelin lahayd, dabcigii adkaa, wixii duulduulee aad kaa soo gaadhay, Ilahay isagaa kaa dhaafi doono subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeya wa aatisi. Haddana waxaa loo yimid dadkii haynta yaraa iyo qaraabadii iyo socotadii, wax sii baa lagu yidhi. War xoolahaagana ha saydhsaydhinoo ha ku ciyaarin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeya wa aati sii dalqurba, ka xigtada u saaxiibka, xaqahu, xaqiisa sii. Markuu wax ku soo moodo ee uu kuu yimaado, kan qaraabada u saaxiibkaa xaqiisa sii, oo waa maxay? Samafal ah, wanaaga, deeqa, wax siina sii. Walmiskiina, ninkii danleyda ahaa, walmiskiina, kii danleyda ahaa ee baahidu hayse miskiinka ah, kaana xaqiisa sii. Oo markuu ku dawarsado amba aad aragta baahida haysa, isagii oo aamusanba wax sii. Wabna sabiili, ka socotada ah ay sahaydii ka go'day ee wuxuu gaadiidsadahay inuu dhulkiisii ku gaadho, kaana wax sii. Walaa tubadir, ha daadin xoolahaaga, tabdiiran, daadin, ha daadin xoolaha ku ciyaarin. War xoolaha waan kayfaynaa ha odhan, waan kayfaynaa nadaa, saasaa la soo maha. Yani waxa weeyaan, maxaan de xoolaha u dhaqanaya haddaanan markaasi ku kayfayn? Walaa tubadir, ha daadin, tabdiiran, daadin, ha daadin xoolaha, ha ku ciyaarin xoolaha. Maalku waa casabulxayaat, dhaqaaluhu Xooluhu waaba waxa weeye waa nolosha asalkeedii weeye. Xoolaha inaad ilaalisaa la doonaya, inaad dhaqaalaysaa la doonaya, inaad dhaqdaa la doonaya, inaad waxoogaa noqotid shoolad shidaysa un lama ogolay. Iminka innaga waxaan nahay mustahlikiin, waan shidaynaa un. Waxaan samaysana miyaad aragtay? Waxaan dhaqaalo leenay miyaad aragtay? Waxaynu leenay miyaad aragtay? Inagu wax walba waan shidaynaa un. Waa dharaad xidhato, waa cunto aad cunto, waa waxaad gubayso, waxaad soo saara maan samaynaaba inagu. Shooladun baa nahay soo maa? Taa baa lagu leeyahy shoolad ha noqone, wax soo saar noqo oo wax tabco oo wax samee oo dhaqaalo samee. Xoolaha ilaali, ha ku ciyaarin. Jeebkaagun kolba ha eeginoo calooshii la ciyaar ha noqon de. Maxaa jeebkaaguna ha ku xisaabtamin. Walaa tubadir, ha daadaadin, tabdiiran daadaadin. Ina almubadiriina, kuwa daadaadiye xoolahee saydhsaydhaa, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiin, shayaadiinta walaalahood wey. Oo yaa rabbi maxaa dhacay? Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbii, rabbigii, kafuuran, mid ka gaalnimo badan oo ka gaaloobay. Markaa ninka Ilaahay ka gaaloobay, de haddaad awrtiinna ku xidhiidhsanaysaan idinka idiin taallaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaa la leeyahay assaa'i cala alarmala, ninka u dadaala haweeney aan cid u ciidan ciidmisahayn, waa agoon, waa islaam weyn, waa qof dee aan waxba cid wax tartahayn, ama walmiskiin, nin miskiina oo danleeya, qofka u gucleeye wax tare, war wax soo siiyaay may, haddii isagu waxayo wax yar u fiiqa, haddii kalena u dhawaaqa ee meelaha dee wax ka og, qofkaasi wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illah buu nabigu alayh isalaatu wasalaam, nin Ilaahay jidkiisa u jihaatamo kale. Miskiinkaad wax siinaysa adaa wax ku helaya, nin jihaatamay oo kaluu la mid yahay. Aw ama uu nabigu uhi kalqaa'imin laa yuftar, mid habeenkii oo leyl salaatuleyl u taagnaa oo aan daalin ayuu la ajariyey. Mayana wuxuu la ajariyey kasaa'imin laa yaftur, nin soomanoo soomkii isku daba qabtoon afurin buu la ajar noqonaya. Waa ayo? Waa qof miskiina iyo islaan yaroo maxaan ku dhahay cid wax u tarta weyde iyo qofka u adeegay wax u taraa. Rabbi wuxuu leeyay in walaa tubadir tabdiira, xoolahana ha daadaadinina. Eg tabdiirka darsiga dambaynu isdul taagi doonaa, laakiin Mujaahid wuxuu yidhi low anfaqa insaanu maaluhu kullah, xoolahaagoo dhan haddaad ku bixisid Ilaahay jidkiisa ma noqonaysid mubadir, ma noqonaysid. Fii sabiili illah baad xoolahaago dhan ku bixisay, daadaadiye ma noqonaysid. Laakiin low anfaqta muddan, haddaad ku bixisid sacab muggii waxaan xaq ahayn, mubadir baad noqonaysa. Wax kastood macsiyo ku bixisa hadday in yartay xataa waxaad noqonaysaa daadaadiye. Ilaahay jidkuu amray haddaad ku bixisidse ma noqonaysid. Rabbi wuxuu leey walaa tubadir, ha saydhin oo tabdiiran, xoolahaaga saydhin ha saydhin. Ina almubadiriina, kuwa maalhallayska ah, maalhallays soo lama idhahdo. Ina almubadiriina, kuwa maalhallayska ah ee xoolaha ku ciyaara, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiin, shayaadiinta walaalahood weeye. Waa reer shaydaan weeye. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ka gaaloobay buu noqday. Bale waxaa la soo qaaday ficiladii shaydaanka kii ugu darnaa waa gaalnimo soo maaha? Kii baa la soo qaaday. Waxaa la yidhi maalhallaysow, shaydaan baad walaal tihiin. Ilahi subxaana wa tacala xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ilayhi maab.